Ay kaab.
Adiga miya? Dadka gacanta. Yaa taan adiga?
Aniga.
Melika.
Malika, Malika. Ya.
Wadada maa la isku gelayaa? Sika horta iga sik. Fuuq horta.
Aswaale.
Magaca laga badiyey.
Fuuq horta ya.
Ya.
Iga fuuq horta.
Jiljilaacan kuu ogeyne. Aaw kibirka badnaa.
Agaatiin wallahi.
Melika, Melika. Dhegeyso. Si fiican isoo fiiri. Ikee ninkan.
Istaag, istaag, istaag. Soo waraa.
Si fiican isoo fiiri. Waa adiga Melika afkaaga ka bixi waay. Midba kuu sheegaa. Aniga ma rabin inaa wejigaaga foosha xun aan mar kale ka hor imaado. Laakiin midaan ku dhahaa, nin walbo iswaala waa abiyaa helaa.
Soo hadlina.
Hadlan, aamus.
Shut up. Shut up.
Kale markaad dhehaysid.
Masaakiinaa tihiin.
Ilaa hadda ilaa hadda waa jawaabi soo ma?
Qofka Qofka qof qaldana.
Waa jawaabi soo ma?
Kac, kor u kac, istaag.
Ilaa hadda
Dabaa ku dheelaysaan.
Aamus.
Shut up.
Dhiisdi kar. Miskiin xunaa tahay. Aawa lacagtaadii, aawa kibirkaagii.
Dabkaaga da tufgeeda beenaan kuu sheegay.
Allah. Dhegeyso. Milika Ilaahay ka sukow. Aniga ayaa iskale. Haddaan mar dambe agaarada kugu arko.
Soo maaha.
Ninkaan still kibirkii ahaa.
Halin.
Still kibirkii ahaa. Inta aniga kula hadlaayo.
Si fiican u garaac ninkan. Dabaa ku dheelaysaan. Waa ballan inaad ka shalaysa.
Aamus. Dhegeyso. Aniga markaa kula hadlaayo indhahayga soo fiiri. Indhahaaga cabsi tira badan agaaga muuqato. Aawa kibirkii, aawa lacagtii, aawa Milika walaalkeed. Dhammaantood maanta kulama joogaan. Noloshaada geerideeda iyo dhimashadeeda Ilaahay ka suko maanta gacanteeda ku jirto. Dhegeyso, nacsiyo xun, inaad gacanteeda ku dhimatid maraba aniga. Gacantaada hoos u dhig. Aniga markaa kula hadlaayo indhahaaga indhahayga soo saar. Mid ma kuu sheegaa? Milika magaceeda haddaan mar dambe afkaaga ka maqlo, carabkan xunkaa ku hadlaysid ayaan kaa jiri doonaa. Baastar. Noloshaada iga badbaadi. Noloshaada geerideeda iyo dhimashadeeda maanta gacanteeda ku jirtaa. Laakiin cunug xuna maskiinaad tahay. Dhegeyso, marka saddexaad aniga aada kulmeeno waa maraa noloshaada ka sabarta. Wejigaa iga badbaadi. Waxaad ka shallaan doontaa sababtaa dunida aan u imaado. Baster.
Gacantaada deji, deji gacantaada.
Saddex naagood lay oran karaa. Wallaahi dabay ku ciyaareen. Faqiiriina maanta waddada ii gale. Dabaa ku ciyaarteen. Dhiiggayga macaan. Waa shidanti.
Xagee u socotaa? Ya?
Meel u socday.
Maxaa kusoo dejiyey marka?
Weli miyay xanaaqsan tahay?
Aa u soco. Soclaawo. Ma kula hadlin.
Waxaa ku sheegaya. Aba ad wiilkaa ma aaminay mise anaa aamini?
Wiilkayga aaminaa.
Wiilkaagana aamin, anigana i aamin.
Maxaa kugu aaminaa?
Aniga wiilkaas caawinaad bis leba caawiye, wax kale ma jirto.
Soo hadda maxay dantaada tahay?
Inaan ku weydiinin, wiil ma ii xanaaqsan tahay?
Intaas ma isku degtay? May, aabba, kuma xanaaqsanay.
Amba wiilkaaga saaxiibkiisa anoo iga been sheegaya, wax oo arkin, wax oo been oo iska sheegaya.
Kay, dhib ma laha, isdeji. Wax walba ay hagaagayaan haddaa runta ii sheegtid oo ku aamina adigana. Runta ma iila hadlay?
Runteeda waaye be.
Waxaas dhan runtaada miya?
Haa, bis waa caawinaya le.
Aa, intuu jooga isaga?
Si meeshii shaqadu joogo.
Wiil waa qarinaysaa, soo maa?
Wax ma qarinooy.
Ma la kulmi karaa?
Ma la kulmay?
Haa, waa la kulmaa.
Waa la kulmi kartaa.
Ma la kulmay, maxay ugu soo celisay?
Ama haddaa rabtid inaad la kulantid oo caawinaysid, ani maxaa ku diidaya?
Maxaan ka caawinaa?
Qof miskiin ah waaye.
Meeqaa masaakiin ah?
Dadka masaakiinta waa la caawiyaa.
Maxaa ka caawinaysa wiilkaas?
Wax kale ma ka caawinaynin, gabadhi saaxiibadeeda xumaysay, anigana waxa la isdhahay raaligeli.
Intaas keliya?
Caawi, haa.
Soo gabadheeda mateed?
Haa.
Si wax jiraan ii sheeg, wax walba runta iga sheeg.
Bis gabadh.
Inta aan qofkaas la kulmin, adigaa rabaa inaad runta ii sheegtid. Maxaa ku caawinaysa wiilkaas?
Maadaama saaxiibadeeda xumaysay, anigana raaligelin oo wax caawin oo ku caawiyey bis le, wax kale ma jirto.
Runta?
Haa. Wiilkaas ma caawinaysaa mise dhibaataa u gaarsiinay?
Aad ma caawisa mise dhibaata u gaarsiis?
Waa caawiyey.
Ma caawisa?
Haa.
Aabo, soo ima jeclid?
Haa, aabo.
Ma sheeg, ma jeceshahay?
Haa, maxaa dhacay?
Ha iga cabsan. Ma jeceshahay wiilkaas? Ma jeceshahay wiilkaas? Ma jeceshahay, aabo? Jeceshahay wiilkaas? Malika.
Hey.
Malika, ma jeceshahay wiilkaas? Ma jeceshahay?
Haa, aabe.
Ma jeceshahay? Ma jeceshahay? Aabo, wiilkaas ma jeceshahay?
Haa.
Ma jeceshahay? Soco.
Hi, Malika.
See tahay?
Oh my God. Fiirsata.
Fiicanahay.
Alxamdulilah.
Adiga see tahay?
Oh my God. Horta ma caafimaad qabtaa?
Oo fiicana, adigana?
Alxamdulilah, anoo caafimaad qabaa. Aad ugu faraxsanahay haddaa adoo caafimaad qabaa marka laa kulanay. Run ahaantii waxaan maleynayaa labada maalin aad taleefanka iga qabaweysay inaa xanuunsan tahay ama wax un inay kusoo gaareen.
Aniga waa caafimaad qabaa, just family problem le.
Laakiin maxaa kugu dhacay?
Wax ma igu dhaceen, maxaa dhacay?
2 maalin taleefon maxaa kaaga dhacay?
Just family problem le, wax kale ma jiro.
Okay. Family problem. Ma sheegi kartaa family problem maxaa kugu dhacay?
Ah, wax kale ma ahan, problemka aabbo ka bilaawday.
Aabbo maxaa ku dhacay?
Aabbo safaroo ku maqnaay, safarkoo ka imaaday, bas aabbo laygu diray.
Yaa kugu diray?
Qof kale ma ahan, qofka aabba igu diray waxaa waaye wiilka maalin dhexdaasaa dharbaaxayay, Zayn.
Zayn.
Zayn aabba igu diray, so that's problemkaasaa i haystay.
Problemkaasaa ku haystay. Okay. Shalay toole waxaa ii yimaadeen Zayn iyo walaalkaaga.
Zayn iyo walaalkay?
Haa.
Hee, maxay kaa soo dooneen?
Magaciisa ma aqaani, laakiin waxaa kuu sheegaa inuu dhahay Milika walaalkeeda ahay.
Walaalkay ma ku imaadeen?
Haa.
Okay, muxuu ku dhahay?
Asigoo weliba iyo hanjabaaya oo dhahaayo Milika agteeda yaana mar dambe kugu arkin. Aniga kuwa yaabay la noqotay, meelay wax ka socdaan iyo meel kale kala garan waaye. Aniga inuu walaalkaa ii yimaado kama xumi, laakiin midda ilaa hadda nafsadeeda ka dhacdhaci lahaa waxay tahay asiga iyo ninka hadda sheegaysa Xuseen inay labadooda kusoo heshiiyeen inay adigii kaa fogeeyaan. Aniga runta u sheeg, waxaa dhi Malika baniaadamnima ii caawinaysay ya bad, laakiin ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeeyey wax walba natiijadooda. Saani ada isku baranay problem mar dad liisoo maxaa la ii yimaadaan inay ii hanjabaan, mar afar xunoo baastariin ah inay qashqashaadaan ye saadi isku barano maybe waxaa
Ani ma ku keenay? Laga yaabaa inaan problemka anigaa ku keenay.
Adigii ma keenin problemka. Waan ahaan waxaa aaminsanahay markaan aada isbaranay inay farxad noqoto nolosheeda.
Ani ma aqaani qofkaneet wuxuu igu diri aabahay, adigana oo kusoo aadi walaalkii ku keenay, sababta ma aqaani, qofkan waa ka yaabanahay.
Alxaasil, aniga waajibaadkiisa waa soo mariyey, maantana waa soo qaraacay. Haa, Zayn.
Zayn?
Haa.
Zayn ma soo qaraacday?
Haa. Weli waxaa ku fikiraya noloshaa dhaafiyo. Midda ceelka igu dishaa waxay tahay inuu maantana kusoo celcelinayo Melika, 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 Melika. Ina waa dareemi kartaa meeshuu ii soo marayo, laakiin midaa ku dhahaa, cir iyo dhul haddaa laisku keeno, lagama yaabo aniga inuu qofna soo dhex galo.